Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay banaanada magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dad ay ku sheegeen inay joogeen ama ay imaanayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, inkastoo laamaha ammaanka arrintaasi ay ka biidiideen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay ee la geeyey banaanada magaalada caasimadda ee
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Muqdisho in ay sugayaan amniga halkaasi islamarkaana ay adkeynayaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in kantaroolo cusub ay ka samaysteen banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkaasi ay kaga ilaaliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba gaadiidka kale ee qaraxyada lagu soo daabula ee Al-Shabaab ay doonayaan inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa aada ugu guuleystay amniga caasimadda iyo weliba inay xakameeyaan weeraradii iyo qaraxyadii badnaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay saddex ruux, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay wadeen qaraxyo ay doonayeen in ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, balse ciidamadu ay ka hortageen ayna soo qabteen. Raggaas ayaa baraha bulshada lagu baahiyey sawiradooda, islamarkaana lasoo muujiyey qaraxyada ay wadeen in ay gudaha magaalada caasimadda ay soo geliyaan. Sidoo kale dhowr jeer ayay sidaan oo kale nabad sugidda Soomaaliya ay usoo bandhigtay shabakado Shabaab ahi, kuwaasoo qaraxyo, dilal iyo weliba falal kaloo ammaandari ka sameynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana doonayay in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan walxaha qarxa. Ciidamadan la geeyey banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa imaanaya xili maalmo ka hor kolonyo uu la socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya qarax lagula eegtay isgoyska Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare nafeed iyo weliba mid hantiyadeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.